Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo ha joogtaan, u diirgaro waa muuqaal kale cusub oo ku saabsan wararka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah xog buuxda waxaan kaga hayaa Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa mooshin xilka looga xayuubanayo madaxweyne Waare. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo duleedka Muqdisho ka celiyay gaari xamuul ah oo ku rarnaa walxaha qarxa. Xog ku saabsan qorshe la doonayo in laisku soo dhaweeyo madaxweyne Farmaajo iyo Xaaf oo fashilmay. Dowladda Soomaaliya oo markaa lagu cadaadinayo in wadahadal toos ay la gasho madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo mar kale ku kulmaya magaalada Garoobe ee ujeedka kulankaasoo aan helay. Ra-iisul Wasaare Kheyre xalay waxa uu soo saaray warqad su-aalo badan iyo shaki ka dhex abuurtay hay'adaha dowladda. Al-Shabaabna waxa ay sheegteen weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka badda ee Mareykanka iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha Galmudug iyo weliba gudaha Kenya oo ayna Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa xaaladda magaalada caasimada ahi Muqdisho. Waxaa laga dareemayaa amni xumo iyo qalqal dhanka amniga ah. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana saakii duleedka caasimada waxay ka celiyeen gaari xamuul ah oo saarnaa walxaha qarxa. Wararka laga helaya deegaanka la yiraahdo Tiradisha ee duleedka koonfurta magaalada caasimada ee Muqdisho waxay sheegayeen halkaasi laga celiyay gaari loogu shakisan yahay inay saariyiin walxaha qarxa. Gaarigan ayaa noociisa waxuu yahay kuwa waaweynka xamuulka qaada ee Soomaalida u taqaana dandiyeeshe, waxaana la sheegay in ciidanku ay hor istaageen inuu gudaha magaalada usoo gudbo. Wararka waxaa inta ay ku darayeen in shaki weyn laga muujinayo in walxaha qarxa ay ku raran yihiin gaarigan, maadaama uu ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose kuna wajahnaa magaalada Muqdisho, ciidankuna ay ka celiyeen halka laga ilaaliyo ammaanka caasimadda. Ciidamada dowladda ayaa dadka ka agdhow goobtaasi waxay u sheegeen inay ka fogaadaan ayna ka baqdin qabaan in qaraxyo waaweyn ay saariyiin gaarigan. Saraakiisha ciidanka ammaanka ayaa laga soo xogtay in loo diyaarinaya rag u tababaran baarista walxaha qarxa si loo hubiyo gaarigan iyo qaraxyada saaran. 28-kii bishii Disembar ayaa qarax sidan oo kale ah oo weyn waxauu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen 100 qof, 150 kalena weli xaaladooda lala tacaalayo, kuwaasoo ku jira cisbitaalada waaweyn ee caasimadda. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa in gadaal ay ka riixayso mooshinka xilka loogu qaadayo madaxweyne Waare, mooshinkaas oo moodo in maalmihii dambe uu noqday mid sii xoogaysan. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maalmihii dambe waxaa laga waday mooshin aada u xoogan, waxaana mooshinkaasi ka waday xildhibaano badan oo kamid ah baarlamaanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa mooshinka xilka looga xayuubinayo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Sidaan xogta ku helnay, tiro xildhibaano ah ayaa diyaariyey soo jeedinta mooshin kaas oo ku taxalluqa kalsooni kala laabashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu eedeeyey in gebi ahaanba uu gabay shaqada, islamarkaana isku koobay talada maamulkaasi. Sida wararkan helin ay sheegeen, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka riixayo mooshinkan, isaga oo ka shidaal qaadanaya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka soconaya shirar gaargaara oo ay leeyihiin xildhibaanada maamulka Hirshabelle iyo xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya laga soo doorto deegaanada Hirshabelle, kaasoo diiradda ay ku saarayaan mooshinka xilka qaadista ama eryada madaxweyne Waare. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa muddooyinkii dambe wajahayay qorsho xilka qaadista, isagoo qalqal amni iyo weliba qalqal la xiriiray xilkiisa dareemay. Waare ayaana muddooyinkii dambe waxa uu dawada la galay ama uu saldhigtay halka uu kasoo jeedo ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay inuu ka abaabulayo burburinta mooshinkan iyo sida uga hortagi lahaa, sida ilo xogagaal ah ay xogtan nala wadaageen. Dowladda federaalka Soomaaliya markan waxaa lagu cadaadinayaa in wadahadal toos ay la gasho maamulkaasi Jubbaland si halkaasi loogu qabto doorasho mustaqbalka. Maxamed Nuur oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay qaado tallaabo waafaqsan sharciga ku saabsan sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ciqaab uu jihi lahaa iyo in magaalada Kismaayo halkaasi lagu qabto Doorasho oo mar kale Axmed Madoobe uu tartamo. Siyaasiga Maxamuud Nuur ayaa ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigto hogaamiyaha maamulkaasi, waa haddii uu diido inuu aqbalo ka qaybgalka doorasho xor iyo xalaala oo mar kale lagu qabto Kismaayo. Dhinaca kale, siyaasiga Maxamuud Nuur waxa uu shaacu ka qaaday in dowlado shisheeye ay fargelin ku hayaan arrimaha maamulka Jubbaland, wuxuuna intaa ku daray in dowladaha Itoobiya iyo Kenyaba ay saameyn weyn ku leeyihiin deegaanka Jubbaland, isagoo uu ku eedeeyay gaar ahaan hogaanka Jubbaland in xiriir toosa ay la leeyihiin dowladda Kenya. Hadalkan ayaa soo baxaya iyada oo weli wax go-aan aan laga gaarin xiriirka dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland ee ku qotoma doorashadii dhacday sanadkii hore 2019, iyadoona weli wax xal ah aan laga gaarin oo ku saabsan doorashadaasi iyo xalinta doorashada iyo go-aanka laga gaarayaba. Haddaba dhanka kale, isla wararka Axmed Madoobe intaanan ka bixin, ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasi waxaa ku kulmi doonaa Axmed Cabdilaahi, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalinta berri ah ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, sida janaalkeena ay u xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Wararka waxaa sheegay in Axmed Madoobe kulan gaara ula qaadan doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulankan ayaa waxaa lagu soo waramaya in labada madaxweyne ay kaga hadli doonaan doorashada 2020 ilaa 2021 iyo hanaanka kala guurka ee dalka uu marayo. Sidoo kale waxaa kulankan gaarka ah la filayaa in lagu soo hadal qaaday xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Tan iyo markii la doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Dani, waxa ay noqdeen labada madaxweyne ee keliya ee aan garab istaagin dowladda ee kasoo horjeesta, laakiin isku garab iyo isku mowqif iyo isku taageero ah. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale waxay ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe ay ku wajahayso maamulada dalka ka jira, gaar ahaan arrinta la xiriirta Galmudug, waxaana xumaanaya ama toos u xumaaday xiriirka saaxiibtinimo ee xukuumadda iyo labadaasi maamul. Lama oga halka ay saldhiga doonto khilaafka weli kala dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a labada maamul ee waa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararka kale waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay, dadaalo lagu dhexdhexaadinayo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf ayaa u muuqda markan mid guul dareysanaya, iyadoona Xaaf u muuqdo inuu kasoo horjeestay qorshaha dowladda, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu Khamiisii si buuxda kaga hor yimid qorshaha dowladda ay ka wado Galmudug, isagoo magacaabay guddi cusub oo doorasho ah, kuwaasoo qaban doona doorasho. Si loo qaboojiyay xiisadaha siyaasadeed ayaa waxaa la sheegay inay socdeen kulamo waawaan arrintaasi looga hadlayo. Hase yeeshee waxaa muuqata in guud ahaanba kulamadaasi ay noqdeen mid guuldareysta. Xilliga dhismaha ee khilaafkan wiiqaya ee Galmudug ayaa waxaa la sheegay inuu hareeyay dhammaanba mustaqbalka maamulkaasi, waxaana socdo qorsho badan oo la doonayay in Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf ay ku wada hadlaan, laakiin qorshahaas ayaa u muuqda mid la cisoobay. Ila wareedi lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegay madaxweyne Xaaf oo dhankiisa uu aqbali kari layahay ama uu diiday inuu aqbalo in toos wada hadal la yeesho madaxtooyada si loo helo Galmudug loo dhan yahay oo tanaasul siyaasadeed uu sameeyo. Xaaf ayaa dhinaca kale waxa uu diiday wax walba oo ku saabsan dhexdhexaadinta asagii dowladda, wuxuuna ku adkaystay mowqifkiisa la xiriirta in loo madax banaaneeyo dhismaha Galmudug una magacaabay guddi doorasho. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa sidii ay cadaadis u saari lahayday kulamada Xaaf uu ka wado magaalada Gaalkacyo koonfurteeda iyo weliba sidii ay u fashilin lahday 25-ka shirka beesha uu ku baaqay Xaaf in lagu qabto Gaalkacyo. Warqad ka soo baxday ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ahna waa Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed ayaa si ku meel gaara waxaa loo xanibay xisaabaadka Galmudug ay ku leeyihiin akoonada dowladda. Waxaa la ogaaday in ay la bixi rabeen lacago badan oo loogu talagalay shaqaalaha rayidka ee ciidanka, lacagahaas akoonada ku jira, kaasoo doonayay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku qarash gareeyo qorshaha doorashada ee uu doonayo inuu ku qabto koonfurta magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa waxa ay soo shaacbaxday saacad un kadib markii Xaaf uu magacaabay guddi doorasho kana soo horjeestay qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha ay ka wado magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa u muuqata mid aada u cakiran, walaac badan ayaa laga muujinayaa dhismaha maamulka Galmudug oo ay dowladda Dhuusamareeb ka wado. Wixii waraha kusoo kordhana, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xali waxa uu soo diray warqad su-aal iyo shaki badan ka dhex abuurtay hay-adaha dowladda.
Warqad xalay kasoo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun iyo koob iyo waa 1-da Julaay, oo abuurtay su-aalo jahwareer badan ku saabsan xilliga warqadda ay soo baxday. Inta badan sida dowladda Soomaaliya ama madaxtooyada ayaa waxaa guddiyada qabanqaabada munaasabadda ay magacaabi jireen marka la gaaro bisha Juun. Hase yeeshee guddiga Kheyre xalay u magacaabay ayaa kusoo aadeysa, waxay soo magacaabeen 6 bil iyadoo ay ka dhiman tahay maalmaha xorriyadda. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa looga digayaa dadka qaar in ay ku qeexaan warqadan warqad qaldan, halka la sheegay inay tahay warqad sax ah oo ay kasoo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha. Mid ka mid ah saraakiisha xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in sababta guddigan xilligan horey loo magacaabay ay ka mid tahay in la doonayo in xuska si heer sara loo qabto. Sida warqada lagu sheegin, xuska ayaa sanadkan aynu kulansan doona laba munaasabadood oo muhiima, kuwaas oo kale ah sanad guurida 60aad iyo weliba iyo sanad guurida 20aad ee dib u as-aaska dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhisay Carta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walaalihina Jabuuti. Wasaaradda warfaafinta ayaana loo magacaabay in guddiga ay iyadu ay u xil saarto oo iyadu ay soo magacaabdo. Waxaana hogaanka waa guddigan oo wasaarahu magacaabay waxaa hogaan looga dhigay wasiirka warfaafinta. Waxaa ku jira maaliyadda, gaashaaniga, amniga, dhalinyarada, waxbarashada, cadaaladda iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaana guddoomiye u ah wasiir Maareeye. Dhammaantoodna waxay ka shaqeyn doonaan qorshaha ee maalmaha xorriyadda. Guddigan ayaa howsha ay qaban doona waxa ay bilaaban doontaa xuska maalmaha xorriyadda, shaqadooduna ay ku eg tahay isla maalmaha xorriyadda marka ay idlaato. Warbixintan ayaa saaxiib yaa lagu dambeysay wararkii maanta. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.